Afhayeenka aqalka golaha wakiilada ee Mareykanka ayaa booqatay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, halkaasoo ay kula kulantay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Waana mid ka mid ah tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Mareykanku ay taageerada ugu muujinayaan dalka Ukraine oo ka socdo dagaal ay kula jiraan ciidamada dalka Ruushka. Muuqaal uu madaxweynaha Ukraine soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa muujinaya madaxweynaha oo ku sugan barxadda hore xafiiska oo hareere taagan yihiin ciidamada hubeysan oo sugaya ammaanka, islamarkaana soo dhaweynaya wafdiga ka socday aqalka golaha wakiilada ee Mareykanka oo hogaaminayso afhayeenka aqalkaasi. Afhayeenka aqalka wakiilada ee Mareykanka ayaa noqonaysa sarkaalkii ugu sarreeyay ee ka socda dowladda Mareykanka ee booqasho ku tagta dalka Ukraine, xili maamulka madaxweyne Biden uu codsaday ilaa iyo 33 bilyan oo dollar loo ansixiyo si loogu taageero.